Bariga Dhexe weli ma bogsan, inkastoo xabad joojin laga gaaray 25-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay dagaal 12 maalmood socday u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Haddana dhabta dhulka taalla waa mid ka duwan. Xogaha sirdoon ee hadda soo baxay waxay iftiiminayaan in Iiraan aysan nasan, balse ay u gudubtay wejiga labaad, mid aamusnaana balse istaraatiiji ah. Warar lagu faafiyey wargeyska Middle East Eye ayaa lagu xaqiijiyey in Iiraan ay si qarsoodiya uga heshay Shiinaha nidaamyo difaac oo casri ah oo noocoodu yahay HQ-9B, nidaamkaas oo leh awood la mid ah nidaamka difaaca Ruushku soo saaro ee S-400. Xogta sirdoon oo laga helay ila Carabeed iyo kuwa Yurub ayaa tilmaamaya in heshiisku ahaa mid si qarsoodiya loo meelmariyey, iyadoo aan wax lacag caddaana la bixin, balse lagu beddeshay shidaal, taasoo suuro gelaysa in Iiraan ay hesho hub si weyn ay ugu baahnayd xilli ay weli ka soo kabanayso khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii 12-ka maalmood socday. Inta dagaalka uu socday waxaa la arkay baahida ugu weynee Iiraan hortaalla inay tahay inaysan lahayn nidaamyo difaac oo awood u leh inay ka hortagaan weerarada ay la kulantay. Isla markii dagaalka la joojiyey, Iiraan waxay qaaday tallaabo dhab ah. Waxay aaday Shiinaha, waxayna la soo wareegtay nidaamyada difaaca ee casriga, kuwaas oo tijaabadoodii mar dhow un aan aragnay, markaas oo ahayd intuu socday iska horimaadkii Hindiya iyo Bakistan. Hindiya oo adeegsanaysa tiknolojiyadda reer galbeedka iyo Israel waxa ay ka gudbi weyday nidaamka HQ-9. Hadda si la mid a Iiraan oo aragtay waxa ay Hindiya kala kulantay nidaamkan, waxay si deg deg leh kala soo wareegtay Shiinaha. Shiinuhu si dhab ah ayuu u caawiyey Iiraan, wuxuuna ka hortegay in Iiraan ay la kulanto cunaqabatayn, islamarkaana ay caqabad dhaqaale la kulanto. Taa beddelkeeda wuxuu ka qaatay shidaal, wuxuuna ku wareejiyey nidaamkan oo aad ugu baahnayd. Haddaba muxuu yahay nidaamkan HQ-9 ee Iiraan ku kallifay dagaal 12 maalmooda kadib inay dhool caddayso? Nidaamka difaaca HQ-9 waa nooc casri ah oo lagu dhisay teknolojiyad la mid ah awoodda uu leeyahay nidaamka difaaca ee Ruushka ee S-400, balse nidaamkan ayaa la aaminsan yahay inuu kaa ka horumarsan yahay ee Shiinaha uu soo saaro. Waxaana farsameeyey shirkadda Shiinaha ee CBMI, waxaana lagu tilmaamaa nidaam difaacu adag tahay in laga dhuunto, wuxuuna bartilmaameedsan karaa diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan kuwa casriga ee reer galbeedka, gantaallada cruiska, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sidoo kale ka hortegi karaa weerarada dhinaca elektroniga ee hawada. Wuxuu leeyahay nidaamka difaac xawaare Mach 4.2. Wuxuu gaari karaa masaafo dhan 260 kilomitir oo uga hortegi karaa khatar kasta, isagoo ku shaqaynaya islamarkaana gaari kara masaafo dheer oo hawada sare ah oo 30 kilomitir. Marka lagu daro nidaamka raadaarka ee casriga, wuxuu nidaamkan awood u leeyahay in uu hal mar la tacaalo oo ka hortago dhowr weerar oo bartilmaameedyo kala duwan ka dhacaya. Iiraan horey waxay u haysatay nidaamyo gudaha ay ku samaysay oo difaac, Bafaar 373, Khardaad iyo Sayaad 4, balse HQ-9B wuxuu xoojinayaa awoodda Iiraan ee lagu difaacaya saldhigyada istaraatiijiga, gaar ahaana marka loo eego weerarada ay Israel ku qaadi karto. Sirta ku duugan heshiiskan: shidaal lagu beddeshay nidaam difaac. Warbixinta uu wargeeska Middle East Eye baahiyey waxaa lagu sheegay in Iiraan aysan heshiiskan ku bixin wax lacag toos ah, balse ay u adeegsatay shidaal, iyadoo gacan ka geysatay xaqiiqada ah in Shiinuhu yahay dal si gaara ugu xidhan iibka shidaalka Iiraan. In ka badan 90% shidaalka Iiraanna waxaa iibsada Shiinaha. Sirdoonka uu wargeyskan soo xigtay waxay sheegeen in nidaamkan difaac ee Shiinaha uu si deg dega u gaarsiiyey Iiraan in la dejiyey xilli habeen ah oo la gaarsiiyey gudaha Iiraan, waxaana howlgalkiisa keenista iyo isku xirkiisaba ka qayb qaatay injineero Shiinaha u dhashay, taasi oo ka dhigan in Iiraan ay si dhaqsa leh isku diyaarinayso. Tallaabadani waxay ka turjumaysaa istaraatiijiyad cusub oo Iiraan ay u adeegsanayso hubheliddeeda, ka baxsashada cunaqabataynta Maraykanka, iyadoo aan lagu xadgudbin heshiisyada caalamiga ee cad. Taa beddelkeeda, Shiinuhu abaal ayuu gelinayaa Iiraan. Wuxuu tallaabadan sidoo kale ku soo bandhigay inuu si aamusnaano isugu fidinayo Bariga Dhexe. Ma ahna oo keliya saaxiib dhaqaale, balse hadda wuxuu noqday mid ciidanaya istaraatiijiyadba la jaan qaadaya, isagoo taageeraya Tehraan. Marka laga yimaado iibka nidaamka difaac ee HQ-9B, wax walbana uga qiimo badnaa inay heshay Iiraan. Beijing waxay qayb ka tahay tababarada militari ee Iiraan, Ruushka iyo Bakistan. Waxay Iiraan ka taageeraysaa sahayda kiimikooyinka gantaalka. Waxay la wadaagaysaa xog muhiim oo istaraatiiji oo ku saabsan difaaca cirka. Intaa oo keliya ma ahan, lafdhabar ayuu Shiinaha u noqday Iiraan, wuxuuna gacan ka siinayaa inay la socoto dhaqdhaqaaqyada hawada sare, isagoo la wadaagaya xogaha dayax gacmeedyada. Markan.
Waa baahidii Iiraan oo Shiinaha u tirayo. Tani waxay u muuqataa in Shiinuhu doonaya inuu Iiraan ka dhigo xulafadiisa istaraatiijiga muhiimka ah oo uu kaga adkaado saamaynta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Shiinuhu mar walba wuxuu u fekeraa in gacmihiisu uusan dhiig ku daadin, balse uu gacmo kale adeegsado. Tani milatari ahaan waxay noqonaysaa waa in aan daciifiyo cadowgayga, laakiin ma ahan kan ka hortegaya aniga. Waxaan doonaya aniga oon dhib la kulmin, khasaarana aysan gaarin, haddana inaan daawado cadowgayga oo burburaya. Si taasi u dhacdo, waa inaan dhabarka ay ku tiirsan yihiin u noqdaa dhinac kasta oo ka hortegaya cadowgayga. Shiinuhuna wax la mid ah ayuu hadda Iiraan ku soo bandhigayaa. Wuxuu doonayaa Iiraan inuu ka dhiga quwad. Mar hore qof walba ayaa markhaati ka noqday markii la arkay Bakistan oo wakhti kooban kaga adkaanaysa Hindiya. Hindiyana tobanaan sano waxay ku mashquulsanayd inay noqoto awood, laakiin wax ka yar 24 saac awooddaasi oo dhan dhulka ayaa lagu qabay. Waxaa laga soo riday diyaaradihii casriga ah ee reer galbeedku siiyeen, gantaaladoodiina waxay noqdeen kuwo burburay, ilaa saraakiisha sare Hindiya ee ku cawdeen waxaana burburiyey Shiinaha. Waxayna Bakistan la socotay tallaabo kasta oon qaadaynay, meel kastoo aan joognayna dayax gacmeedka Shiinaha ayaana dhinac socday. Taasina waxay ka dhigtay si aamusnaan inay Bakistan nooga adkaato. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo la arkay Hindiya oo si cad u sheegaysa in Bakistan ay ka adkaatay. Tallaabooyinka Shiinaha waxay cabsi ku beerayaan reer galbeedka oo arkaya diyaargarow iyo tallaabooyin qarsoodi ah oo qorshaysan. Inkastoo aysan jirin warar rasmi oo ka soo baxa Washington ama Tel Aviv, haddana falanqeeyaasha sirdoonka reer galbeedka waxay sheegayaan inay Israa'il ay si weyn uga walacsan tahay HQ-9B inuu u gacan galay Iiraan, sababtoo ah wuxuu xadidayaa howlgalladeeda cirka, waxaana dhici kara duulaan kale oo Israa'il isku daydo inay ku qaadda Iiraan in wax ka duwan dagaalkii 12-ka maalmood socday inay kala kulanto dagaalkaas, gaar ahaana diyaaradaha F-35 oo ah awoodda ugu sarraysa hawada ee Israel iyo awooddii dhibaatada iyo dhungalka ku noqotay Iiraanba in hadda ay la kulmaan iska caabin xooggan, maadaama nidaamkan HQ-9 la aaminsan yahay inuu leeyahay awood uga hortago weerarada ama duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu soo saaro. Maraykanku dhinaciisa wuxuu dareemayaa in nidaamkan cusub ay wiiqayaan awooddiisa laga caburin karo barnaamijka gantaalada Iiraan ama lagu xakamayn karo taageerada ay siiso Iiraan Yeman iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxaa la saadaalinayaa in Maraykanku cadaadis diblomaasiyadeed saari karo Shiinaha haddii uu xaqiijiyo in nidaamkanu si dhab ah u gaaray gacanta Iiraan. Sidoo kale waxaa suurgala inay Israa'il qorshayso weeraro sirdoon oo lagu beegsan karo nidaamyadan difaacay hadda la sheegay xilli habeen ah hab qarsoodi ah in lagu gaarsiiyey Iiraan. Iiraan ma difaacayda ayay hagaajinaysaa mise waxay isku diyaarinaysaa dagaal cusub? Iiraan waxay si dhab ah u muujinaysaa mid aan rumaysnayn xabad joojintii dagaalkii 12-ka maalmood. Waxay sii kordhinaysaa awooddooda cirka, waxayna isku xiraysaa nidaamyada Ruushka ee S-300 ee horey u haysatay, kuwa gudaha ama Iiraan ay soo saartay difaaca ee Bavar 373 ee Khordad, iyo hadda oo Shiinaha u gacangeliyey mid ka mid a nidaamyada ugu casrisan ee difaac, waa HQ-9B. Ujeeddada waa mid cad: ma doonaysa Iiraan in mar kale dunida ay aragto diyaaradaha Israa'il oo hawada Iiraan u degan sida gurigooda, fulinayana weeraro. Taa beddelkeeda, Iiraan waxay doonaysaa abuuris difaac isku xidhan oo adag oo aan laga gudbi karin. Waxaa la rumaysan yahay in nidaamyadan ay Iiraan u diyaarinayso xarumo sir ah, iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadeeda dhulka lagu qariyo, taas oo ay adag tahay in la ogaado xataa iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeed. Dhinaca siyaasadda gudaha, hoggaanka Iiraan waxay shacabka tusayaan inay Iiraan ka baxday wejigii liitay, ayna u diyaarsan tahay inay la tartanto quwadaha waaweyn, taasoo sare u qaadaysa kalsoonida shacabka kadib dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Israa'iil. Inkastoo xabajoojintii 24-ta Juun ay tahay dhacdo la taaban karo, haddana xogaha cusub waxay muujinayaan Tehraan aysan u arkin in colaaddii ay dhammaatay. Waxay u muuqataa in Iiraan ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaal, mid aan ku koobnaan doonin rasaas la isdhaafsado, balse ay ka buuxaan xogo sirdoon, hub qarsoon iyo is aruursi difaac. Dhanka kale, Shiinuhu wuxuu muujiyey inuusan ahayn saaxiib ganacsi oo keliya, balse uu diyaar u yahay inuu Tehraan garab istaago dhinaca ammaanka, hubka iyo sirdoonka, taasoo laga yaaba in Bariga Dhexe ay geliso wejigii ugu halista sarreeyey oo dagaal cusub bilaabi kara. Iyadoo Iiraan iyo Israel weli isku dheggan yihiin, Maraykankuna culays diblomaasiyadeed istaraatiijiyadeed ee militari uu sii kordhinayo. Haatan Aqalka Cad iyo Washingtonba waxaa ku dhammaaday kulamo ay lahaayeen Netanyahu iyo Trump. Qodobka ugu culusna wuxuu ahaa Iiraan, sida ay u aragto Iiraan inuusan dagaalkii dhammaan, Ayaa Israa'il iyo Maraykanku isgarabsanayaan waxay u arkaan inay howle qabyo ka tahay. Waa dagaal aamusan, balse qaraxa uu dhici karo mar kale.